Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo soo dhoweeyey go'aankii maxkamadda sare ay ku diiday in ay qaado dacwaddii uu gudbiyey ee kursiga Hoob 86. Afar waddo oo u furan Fahad Yaasiin kadib go'aanka maxkamadda ay gaartay ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo afgembiyey Saciid Deni kuna dhawaaqay in uu madaxweyne ka yahay maamulka Puntland, maadaama Deni uu ku fashilmay fulinta waajibaadkiisa. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Al-Shabaab oo xeelad yaab leh u adeegsatay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ku dhawaaqay arrin afgembi la mid a, waxaana uu tilmaamay inuu xilka kala wareegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu sheegay in tallaabadaasi uu qaaday kadib markii uu arkay Saciid Deni in uu gudan la'yahay waajibaadkiisa shaqo. Axmed Karaash ayaa sheegay in go'aankaasi uu qaatay si aanu u gelin Puntland firaaq dastuuri ah xilligan adag oo shacabka ay la daaladhacayaan abaar baahsan, dhaqaale xumo iyo shaqola'aanta haysato dhallinyarada reer Puntland. Axmed Karaash ayaana ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho ku sugan ololihiisa doorashada madaxtinimada Soomaaliya darteed in uu gudan waayey waajibaadkiisa dastuurka uu faray. Qoraal uu soo saaray Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaana waxa uu ku yidhi: mar haddii madaxweynaha uusan si kumeel gaara u gudan karin waajibaadkiisa dastuuriga sida ku cad qodobka 81aad ee dastuurka Puntland farqadiisa koowaad, dhammaan mas'uuliyadaha iyo waajibaadka dastuurka waxaa si kumeel gaara ay ugu wareegayaan una gudanayaa anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland si waafaqsan dastuurka, shuruucda iyo qawaaniinta kale ee u degsan Puntland, ayuu yidhi Axmed Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu faray dhammaan hay-adaha dowladda inay u hoggaansamaan ilaalinta dhowrista dastuurka iyo qawaaniinta dowladda Puntland, isaguna ay ka amar qaataan. Go'aanka uu qaatay madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa ku soo beegmaya iyada oo Saciid Deni uu labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kula kulmayo xildhibaanada, isagoo doonayo in ay u codeeyaan loolanka uu ugu jiro xilka madaxtinimada Soomaaliyana ay ku taageeraan. Saciid Deni ilaa iyo haatan kama uusan hadlin tallaabada uu qaaday madaxweyne ku-xigeenkiisa. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in uu aqbalay go'aankii maxkamadda sare shalayto ka soo baxay oo ay ku sheegtay maxkamadda inaysan awoodin ka garnaqidda dacwadda uu u gudbiyey ee la xidhiirto kursiga uu oga dhigay guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIIT, islamarkaasina guddiga uu amray in doorashada dib lagu laabto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dacwadda u gudbiyey maxkamadda sare ayaa doonayey in loo soo celiyo kursigiisa oo maxkamadda ay laasho amarkii ka soo baxay guddiga doorashooyinka, balse waa uu ku fashilmay tallaabadaasi, waxaana uu aqbalay go'aanka ka soo baxay maxkamadda, isagoo bulshada Soomaaliyeedna la wadaagay inuu ixtiraamayo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ah hay-adda ugu sarrayso ee garsoorka dalka. Haddaba, mar haddii uu ku fashilmay tallaabadaasi, maxaa la gudboon Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si kursigaasi uu u helo? Kow, waa in uu ku noqdaa guddiga xallinta khilaafaadka doorashada. 20-kii bishii Febraayo ayaa Fahad Yaasiin kursiga xildhibaannimada golaha shacabka loogu doortay magaalada Beledweyne, taasi oo sida xilligaasi uu sheegay uu kala kulmay loolan adag. Hase yeeshee, durbadiiba guddiga doorashada heer federaal ayaa ku dhawaaqay in la hakiyey doorashada kursigaasi, taasi oo dhalisay muran ballaaran. Guddiga xallinta khilaafaadka doorashada ayaa dhankooda sheegay inay fasaxeen kursiga Fahad, doorashadiisuna ay ahayd mid waafaqsan habraacyadii loo asteeyey.
Waxaa xusid mudan go'aanka guddiga xallinta khilaafaadka inuusan ahayn mid ku yimid cabasho oo uu gudbiyey Fahad Yaasiin. Maxkamadda sare ayaana waxa ay sheegtay in Fahad ay ahayd in uu dacwaddiisa u gudbiyo guddiga markii la laalay doorashadiisa. Markii uu isqabqabsiga gaaray ilaa maxkamadda sare, qareennada guddiga doorashada heer federaal waxay ku doodayeen in guddiga khilaafaadka uu ku degdegay tallaabadiisa, uuna go'aan soo saaray xilli uusan weli u tegin siyaasiga dooda qabay oo ah Fahad. Mas-uuliyiinta guddiga doorashada heer federaal ee magaciisa loo soo gaabiyo FIIT ayaa waxaa qudhooda lagu dhaliilay in xubno ka mida guddigooda ay goobjoog ka ahaayeen meesha ay ka dhacday doorashada Fahad, oo markaasi ay ku qanacsanaayeen sida ay wax u socdeen, balse markii dambe ay la imaadeen arrintaasi ka duwan oo ay isbeddeleen go'aankoodii hore. Laba, in kiiska Fahad Yaasiin uu u gudbiyo Madasha Wadatashiga Qaran ayaa ka mid a waddooyinka u furan. Sida ku xusan habraacyada doorashada, haddii uu muran ka dhaco doorashada, waxaa tallaabo ka qaadayaa guddiga xallinta khilaafaadka doorashada. Haddiise xaaladda iyada ay ka sii gudubtana, waxaa go'aankooda dib u eegis ku samayn karaa Golaha Wadatashiga Qaranka. Xubnaha uu ka kooban yahay Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, sida Madaxweyne Farmaajo oo isaga ka baxay golahan, balse waxaa dowladda hadda ku matalayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Laba ka mid a maamul goboleedyada ayaana la dhacsanayn Fahad Yaasiin kursigiisa, kuwaasi oo kale ah Jubbaland iyo Puntland, halka saddexda kale ee kale ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu tiiriyo inay u janjeeraan dhinaca Fahad Yaasiin. Waxa aan meesha ka marnayn Ra'iisul Wasaare Rooble in uu miisaan ku dhex leeyahay madashan. Go'aanka kama dambaysta ee la xidhiira khilaafka kursiga Hoob 86 waxaa gaari karaa Madasha Wadatashiga Qaranka oo ah halka ugu sarrayso, iyadoo oo la og yahay in mashquul badan uu ka jiro arrimaha doorashada daba dheeraatay. Haddana waxaa la isku dayayaa in la dedejiyo, waxaana ay u badan tahay in aan lagu mashquulin hal kursi oo ka mida Golaha Shacabka. Laakiin haddiiba ay dhacdo in la horgeeyo, ma caddo sida ay ku xallin karaan Madasha Wadatashiga Qaranka kursiga Fahad Yaasiin. Tallaabada saddexaad ee ah tallaabada laga rabo Fahad Yaasiin inuu qaado waa inuu aqbalaa ku celinta doorashada kursigiisa, maadaama guddiga doorashada heer federaal dhanka maxkamadda ay uga guulaysteen Fahad Yaasiin. Waxaa waddooyinka u furan ka mid ah in uu iska aqbalo sida ay wax u wadaan guddiga, sidaasina uu mar labaad isugu soo diyaariyo ololaha doorashada ku-celiska ee kursigaasi. Waxaa la xasuustaa in dhowaan khilaaf weyn uu ka dhashay natiijada saddex kursi oo lagu soo doortay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ugu dambayn lagu heshiiyey in laba ka mida sidooda lagu fasaxo, mid kalena doorashadiisa lagu celiyo. Ha yeeshee, su'aasha ay dad badan isweydiinayaan waxay tahay, haddii doorashada lagu celiyo ay ergada dooranayso xildhibaanka iyo ugaasyadii soo xulay odayaasha noqon doonaan isla kuwii hore, waxa dhici doono? Arrinta kale ee Fahad Yaasiin laga rabo waa in uu arrintaa oo dhan isaga haro. In muddo ahba waxaa laisla dhex marayay Fahad Yaasiin oo u hanqaltaagayay kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, sidaasina ay ahayd sababta uu xildhibaannimada ku raadinayay. Wax ka yar hal isbuuc ayaa hadda ka harsan doorashada guddoonka baarlamanka kadib marka la dhaariyey inta badan xildhibaanadii lasoo doortay, waxaana suurtagal ah in haddii doorashada kursiga Hoob 86 lagu noqdo, hawshaasi ay kadib marto xilliga guddoonka la dooranayo. Taasina waxay sababi kartaa in Fahad uu isaga haro doorashada, kadibna uu xoogga saaro dadaalka lagu bixinayo ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo. Dad badan ayaa aaminsan in arrimo siyaasadeed ay salka ku hayaan sababta uu muranka u galay kursiga uu ku tartamayay Fahad Yaasiin. Waxaa ka mid ah in laga hor istaagayay suurtagalnimada inuu ku tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse sidoo kale waxaa la sheegay in arrinta ay xitaa taasi ka sii weyn tahay. Si kastooy ahaataba, waxaa la ogaan doonaa tallaabada uu qaadi doono Fahad Yaasiin ee la xidhiirto doorashada kursigii uu ku soo baxay balse muranka la geliyey. Ugu dambayntiina, daawadayaal, qarax loo adeegsaday xeelad yaab leh ayaa lagu weeraray askar bar kontarool oo canshuurta laga qaado ku sugnaa, waxaana weerarkaasi uu geystay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askartaasi.
Weerarkan oo ay fuliyeen rag hubaysan oo loo malaynayo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka bari ee degmada Kaaraan, iyada oo qaraxa lagu soo dhex qariyey lacag shilin Soomaali ah oo lasoo dhex dhigay 1 milyan oo shilin Soomaali ah oo gacanta ay u geliyeen mid ka mid ah ciidamadii qaadayay canshuurta. Askariga lacagta gacanta ku dhigay ayaa waxa uu la dhex tegey ciidamadii kale, iyada oo sidaasina qaraxa uu ku dhacay. Askariga ayaa ku dhintay halkaasi, afar kalena dhaawacyo halisa ayaa soo gaaray, iyada oo loola cararay isbitalka Keysaney ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Lacagta qaraxa la soo geliyey ayaa waxaa canshuur ahaan ay u guddoomeen askartii ku sugnayd barta kontarool, iyadoo xeeladan cusubna ay ahayd mid aad loola yaabay. Lacagta ayaa waxaa lagu dhejiyey nooc ka mid ah waxyaabaha qarxa, taasi oo ay adeegsadaan Al-Shabaab oo ay ku dhejiyaan gaadiidka, qaraxaasi oo ilmaqabata ah. Al-Shabaab ayaa xeeladihii hore looga bartay iyo weeraradii muddooyinkan dambe beddeshay, iyada oo weeraradii hore ay ahaayeen kuwo aad loo fahmay, balse iminka waxay adeegsanayaan xeelado cusub. Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.